Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahay qaaliga ku xiran channelkayga, walaashiin Bahjo Beauty Salon. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni Bahjo. Saa uga barateen, maxay soo gelisaa waxyaabaha timaha lagu qurxiyo, sidoo kale waxyaabaha jirka lagu qurxiyo, maasha Allah. Marka gabdhaha iga soo dhawaada mar dhoono, insha Allah waxaa idinku soo kordhin doonaa qeybta xirfadaha sida makeupka, xinaha oo online ah, koorsooyin aan ka bixin doono insha Allah. Maanta mawduucan waxaan kaga hadli doonaa waxtarka uu faa-iidada iyo waxtarka uu u leeyahay xabasooduhu timaha. Xabasooduhu, sidaynu ognahay, baa faa-iidooyin aada u badan buu leeyahay, dhan caafimaad iyo dhan maxay ahayd qurxinba. Marka tan aynu maanta ka hadli doono waxweeye timaha oo keliya, faa-iidooyinka uu leeyahay, muxuu taraa, muxuuse ka qabtaa. Horta haddii ku horeyno dhanka tinta ama mawduuceena uu ku saabsan yahay timaha, wuxuu siiyaa xabadsooduhu caafimaad ahaan inuu siiyo tinta tin uu ka dhigo tin caafimaad qabta. Sababtaa tintaada hadday caafimaad qabto, yacni in ay ciladaha qaar oo yani waxyaabaha soo weeraro oo kale difaac bay uleedahay, iska difaaci kartaa. Maadaama ay tintaadu tahay tin aan caafimaad ahayn, yacni aysan caafimaadkeeda okay ahayn, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar oo waxyaaba easy iska ah inay tintaada waxyeele ama damage u geysato. Caafimaad buu siiyaa tinta, inuu yani tinta salkeeda uu ka dhigo tin adag oo dhumuc leh oo yacni aan cayaar cayaar kusoo go-ayn. Sidoo kale inuu sameeyo tinta, yani waxaa jira dad timahoodu cadaan cadaan ah, yani timo waxay leeyihiin madow aan ahayn. Haddii timahaagi ay madow u baahan yihiin oo aad ka cabanaysid timo yacni yixa oo camalo kale ah, waxaad ku dadaashaa xabad sowdaha saliidda, inaad saliid ka samaysatid ama saliidaha productiga ee xabad sowdaha. Sidoo kale xabad sowdaha inaad maski ka samaysatid gurigaaga, water oo biyo inaad ka samaysatid gurigaaga, maasha Allah. Waxay kaa saacidaysaa tintaada inay kuu noqoto tin madow ah. Sidoo kale tintaada inay kuu noqoto tin qurux badan oo xariir ah oo maxay ahayd caafimaadkeedu maasha Allah yahay. Tintu marba haddii caafimaadkeedu maasha Allah yahay, way kuu baxaysaa, wayna kuu qurux badnaanaysaa. Ma fahanteen? Marka xabasowdu faa-iidooyin aada u wanaagsan buu timaha siiyaa. Marka hablaha jecel yacni tintooda inay noqoto tin madow ah oo yacni intaad waxyaaba kemikaabaa jira tinta lagu madoobey intaa isticmaali lahayd, xabasoodaha ogow, maasha Allah. Xabasooduhu siyaabo badan buu u wanaagsan yahay, laakiin dhankeena ka sheekeynana oo keliya waa timaha iyo waxtarka uu leeyahay. Skinkana wuxuu siiyaa maqaarka, maxay tahay, qurux iyo dhalaal. Dadka yacni nabra iyo waxyaabahaas oo dhan leh oo dhan xabasooduhu aada iyo aada buu uga nadiifiyaa. Ma fahanteen? Marka xabasowde tinta faa-iidooyin aada u wanaagsan buu leeyahay. Gabadha aan aqooneyn ba hadeer ha isticmaasho. Marka waxyaabo badan oo xabasoodaha ku isticmaali kartid oo ku darsan kartid baa jira, sida xulbada, rosemary-ga, bariiska, dhagayaraha, basasha, maasha Allah. Dhir badan aa ku darsan kartid baa yacni jirta, laakiin marmarka qaar dhirka aa isku daray sidoo yacni timaha u sameysanay. Sidoo kale 7 geed ka badan layskuma daro dhirta sideedaba. 7 geed dhir ka badan haddii aa isku dardartid, wixii kusoo gaara adaa mas-uulkaadi. Ma fahanteen? Marka gabdho soo dhawaada ayaan leeyahay. Dee walaashiin Bahjo channel waxay idin leedahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Haddii ay tahay markii ugu horeysa dabcan aad soo booqata, waxaan kuleeyahay nagu soo biir, saaxiib dhow noo noqo insha Allah. Gambaleelka furo, sidoo kalena channelka subscribe saar, saaxiibada dhow kamid noqo. Asxaabteed horey ila joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa videoyo aan ka diyaarin doono yacni sida loo isticmaalo xabad soodaha. Karna hordhac weeye, maadaama aan wax video aanan kasoo diyaarin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay sida ay nabada intan kaga kulmayno video.